Kiliibkan wuxuu ka hadlayaa ama uu ka sheekeynayaa cilaajkeena ayuu ka hadlayaa, uu ka sheekeynayaa. Maqsadka aan u duubay kiliibkan iyo muraadka aan ka leeyahayna waxa weeye, dadka noo imaanaya, cilaajkeega imaanaya, waxaan idiin sheegayaa dhowr arrimood ayaan idiin sheegayaa. Dhowrkaas arrimood ee aan idiin sheegayo waxaa ka mid ah, marka koowaad, cilaajkeenu mid maaha cilaajyada kale, isku mid maaha, isku sifana uma shaqayno, isku daawona ma bixino, isku aqoon iyo cilmina ma nihin. Kolley cilaajyadu way badan yihiin, cilmiga iyo aqoontuna way badan tahay, daawooyinkuna way badan yihiin. Kolley anigu daawooyinka aan bixiyo waa daawooyin aan anigu gacantayda ku sameeyo oo aan anigu khibradayda iyo aqoontayda iyo cilmigayga aan ku sameeyo. Mana aha daawooyin moora oo diyaarsan oo markaasi waddannadaas laga keenay ama meelo kale lagu soo sameeyey oo lagu siinayo oo lagu odhanayo tan waa waxaas, tanna waa waxaas. Daawooyinku waa qaar aan anigu sameeyo, waana qaar aan anigu gacantayda ula tago, gacantaydana ku sameeyo. Taas waa qodobka koowaad. Wax moora oo aan bixiyo oo daawooyna ma jirto sida cilaajiyada. Marka taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa aanan isku mid ka ahayn cilaajiyada waxa weeye qaybta qur'aansaarka. Qaybta qur'aansaarka anigu sifo gooniya ayaan u qur'aan saarnaa dadka noo imaada. Sifada aan qur'aanka u saarno waxaa ka mid ah, ciddii noo timaadda, hadday qoys wada socda yihiin iyo haddii uu qof keliya yahay, in goonidiisa qofkaas loo qur'aan saaro ama qoyskaas goonidooda loo qur'aan saaro, in qol la geliyo dabeetana lagu qur'aan saaro ciddaas markaa wada socota ee qoyska ah ama ah qofka xanuunsan ee markaasi noo yimaada. Haddaynu u soo noqonno dhanka qur'aanka, haddaynu u soo noqonno, waxa aananu haddana cilaajiyada isku mid aananu ka ahayn sida aynu ku naqaano cilaajiyada amba aynu ku garanayno cilaajiyada, waxaa ka mid ah in dadka laysugu keeno meel oo hal meel lagu uruuriyo, hal shaksina uu qur'aan saaro, qur'aankaasoo ah ruqiyo amase markaasi laba suuradood inuu qofku ku akhriyo. Wadaadka cilaajku inuu dadkaas intuu jamciyo meel isugu keeno laba suuradood ku akhriyo amase ruqyada uu ku akhriyo. Maya, annagu taas ma isticmaalno mana samayno. Annaga sifada aan ku shaqayno waxa weeye, qolaal badan baanu leenahay. Qolaalkaa badan qol walba waxaa lagu qur'aan saaraa qoys gooniya iyo cid gooniya oo markaasi u socota qur'aan saarka oo ka doonaysa cilaaj, shifo iyo daawo ka doonaysa. Qoys kasta ama cid kasta oo xanuunsan qol baa la geliyaa, waxaa u gala 8 wadaad baa u gala, 8 wadaad ayaa u gala. 8daas wadaad 30ka qur'aana bay qaybsadaan. 30ka qur'aana markay qaybsadaan waa lagu bilaabaa waana lagu dhammeeyaa qur'aankaas. Qur'aankaas inta lagu bilaabo shakhsigaa xanuunsanaya ama qoyskaas wada socda ama shakhsiga xanuunsanaya cidda la socota intooda oo keliya inta qol la geliyo, 8 wadaad ayaa hareereynaya. 8daas wadaad 30ka qur'aanka kariimka bay qaybsanayaan. Inta ay ku bilaabaan ayay ku dhammaynayaan ciddaas. Lagama yaabo cid kale in lala geliyo, lagamana yaabo cid aanu qofkaasu raali ka ahayn in ay qolkaas la gasho oo lala qur'aan saaro. Maxaa yeelay in badanoo hore ayaynu ka soo hadalnay, wax badanoo hore ayaynu ka soo hadalnay. Asbaabaha aanu caynkaas annagu ugu shaqayno waxaa ka mid ah, dadku isku xanuun maaha, dadku isku baahi maaha, dadku isku muraad maaha, dadku isku mid maaha. Saa laajigeed qoys walba amba cid kasta oo wada socota qol bay iska leeyihiin. 30ka qur'aana 8 wadaad intay u soo galaan ku bilaabaya, ku dhammaynaya, ugu ducaynaya, tahliisha iyo casharkana loogu tufaayo. Taas waa qodobka qur'aan saarka aanu markaasi u samayno dadka noo yimaada, waana sifada aanu kaga duwannahay cilaajiyada oo dhan. Sifadaas ayaanu kaga duwannahay. Maanta Anigood garanayso oo Sheekh Xamse ah, lagama yaabo in aan keligay Qur'aan kugu akhriyo, adiga oo doonaya shifaad iyo daawaad iyo markaasi doonaya Qur'aanka inaad ku raaxaysatood isku dawayso, adiga oo maqsadkaas u socda, lagama yaabo keligay in aan Qur'aan kugu akhriyo oon ku idhaahdo anaa sheekh, anaa amiir, anigaa sheekha, anaa amiira, anaa meeshan haysta, anaa keligay Qur'aan kugu akhrinaya. Ma dhacayso, mana samayno arrinkaas. Maxaa yeelay anigood garanayso oo Xamse ah ama Sheekh Xamse ah, acmaashayda in la aqbalayo miyaad og tahay? Qur'aankaan akhrinayo in layga aqbalayo miyaad og tahay? Acmaashayda, cibaadadayda, Qur'aan akhriskayga, ducadayda, waxyaabahaasoo dhan in la aqbalayo aniguna ma hubo oo ma ogi, adna ma ogid oo ma hubtid. Saa laajigeed waxa aanu annagu ku shaqaynaa 8 wadaad ayaa kuu soo gelaya oo adiga khaas kuu ah oo cidda kaa xanuunsan khaas u ah. 8daas wadaad waa laydiin ducaynayaa. Marka hore Qur'aankay qaybsanayaan, waa la bilaabayaa, waana la dhammaynayaa oo waa la khatimayaa, waa lagugu dul khatimayaa. Inta lagugu bilaabo ayaa lagugu dul khatimayaa. Arrintaasna waxaan uga soconnaa, yacni hal haddii la aqbali waayo Qur'aankiisa iyo ducadiisa, ka kale ha loo aqbalo. Laba haddii la aqbali waayo, ka saddexaad ha loo aqbalo. Afar, shan haddii la aqbali waayo, ka lixaad ha loo aqbalo. Ma jeclin mana doonayno qofka noo imaado ee xanuunsanaya in uu marnaba khasaaro nagala kulmo ama in uu marnaba wax la'aan nagala tago, ma doonno mana jeclin. Saas ayaannu kaga duwannahay cilaajyada kale qaabka qur'aansaarka. Qaabka dawooyinkana sidaan hore idinku soo sheegay, waxaannu kaga duwannahay daawo aan anigu gacantayda ku sameeyo, khibrad iyo aqoon iyo cilmi aan u leeyahay ayaan qofka siiyaa. Ilaahay amarkiisa iyo Ilaahay cilmigiisa weli maanaanu arag qof noo soo noqda oo na idhi waan caafimaadi waayey, oo na idhi Qur'aankii iyo daawadii waxbaan ka garan waayey oo waan ku caafimaadi waayey. Amarka Ilaahay, awoodda Rabbi iyo qudradda Rabbi maanaanu arag weli. Waxaannu aragnaa midh iyo dhif baanu aragnaa noo soo noqda oo idhaahda waan caafimaad qabaa, laakiin wax yar baa igu hadhsan. Waxaas yarna markaa wixii uu yeesho ayaan markaasi siinaa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashanaa. Waxaa jira boqolaal qof, kumaakum qof, malaayiin qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyey oo caafimaaday, ama qaybtan social mediaha ha ka daawadaan qaybaha cilaajkeena ama ha noo imaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caafiyey oo waa caafimaadeen. Waxaa aad u badan oo aad u tiro badan dadka Alla u mahadnaqaaya, annagana noo soo mahad celinaya. Sida oo kale waxaa ka mid ah bulshada noo timaada dadka hadyadaha noo keena iyagoo xanuunsan intay noo imaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala shifo iyo daawo iyo caafimaad Alla naga siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala shimbir nooga dhigay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu noo diray.